عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يخرج، miyaa la soo saarayaayo almayitu mayidka min alqabri, qabriga miyaa laga soo saarayaa, wallaxdi iyo iilka, licilatin sabab daraaddeed. Oo macnaa haddii meydkii halkii xabaashii la geliyo ama laba sii dhaafiyo halkii iilkii laba geliyo, laakiin sabab dee asbaabaha kaba mida uun miyaa loo soo saaraya, mise kol haddii halkaa la geliyo si xurmadii meydka loo ilaaliyo lama soo saarayo? Bal taas baa istifaan buu dhigtay. Kolley axaadiis buu inoo keeni doonaa, dee asbaabaha qaarkoodna xadiidkan kuba arki doonaa. Markaa labada xadiid aan wada aqrinana waan eegi doonaa. Kolleyna waxay dee axaadiisu inoo keenaya ay tilmaamaysaa haddii nabshigan ama mee soo saarkan la soo saarayo dee wax maslaxo ah oo bal ay meeshii jirto ama cillo iyo sabab loo soo saara oo maslaxo isaga kuba tacalluqayso, haddii iyadoon la maydhin laba aasay, iyadoon lagu tukan markaa xabaashii uun la geliyo, dee haddii laguba rogo waatanoo dusha lagaba tukan karaa. Bal maalan ama waxyaalo kaleba ay jiraan oo keena dee inay bannaan tahay, laakiin haddii wax cillo ama sababi aanay jirin inaan la soo saarin baa bal maalan dee kolley macnuu noqonaya. Wuxuu ihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala, isagu istifaan buu dhigto iminka muu jasmin imaamku, laakiin dee axaadiida uu inoo soo aroorinayo ayaa labaduba saaritaan weliba muddo dabadeed ay ahayd iyadoo qabriga meydkii lagaba soo saaray ayay kuba iman doontaa. Wuxuu ihi markaa musanifku: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala qaala Camrun samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaala, ama waxaan maqlay samictu Jaabira bna Cabdillaahi oo qaala yidhi: ataa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam Cabdallaahi bna Ubayin bacdamaa udkhila xufratahu. Horta Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Camriguna waa Camr ibnu Diinaar. Kolleyna laba qaalaan aqriyo, midunbaa inoo taalo oo waxay dee lafdi ahaan ama kitaab ahaan ay u xadfaan, laakiin haaliban lafdi ahaan way ku dhawaaqaan marka usluubku sidan oo kale yahay. Oo xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay oo qaala wuxuu yidhi qaala Camrun, Camar baa yidhi ibnu Diinaar, samictu Jaabiran. Markaa labadii qaaloo dee meesha israacday ayay mid ahaan kitaab ahaan way gooyaan meelahan oo kale, laakiin dee lafdi ahaan waa lagu dhawaaqaa. Wuxuu yidhi haddaba Jaabir ibnu Cabdilaahi: ataa uu yimi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam Cabdallaahi bna Ubayin, waa iyadoo la aasayo ayuu yimi, bacdamaa udkhila xufratahu. Horena waataynuu soo maray xadiid kan oo bal matalan idankiisoo kaba dalbay, ka codsaday inuu qamiiskiisa siiyo si uguba kafno inay jirtay. Intii xufradiisii ama qabrigii la geliyey dabadeed, weli ciiddii aan laguba rogin ayuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay. Fa amara bihi, uu amray oo fa ukhrija, waa la soo saaray. Waa Cabdillaahi bnu Ubaya ra'sa almunaafiqiin. Fa wadacahu, wuxuu dhigay rasuulka Ilaahu saa u saaray calaa rukbatayhi, labadiisii jilib ayuu saa uu markaa dee korkooda saaray. Wa nafatha, waanu tufayoo calayhi ay cala bni Ubayin min rayqihi. Dee horeynu u soo maray oo kollay inankiisu saxaabi aad iyo aad u mudan oo asxaabtii rasuulka Ilaahay khiyaartoodii kaba mida ayuu ahaa.
Isagaana bal matalan markaa waa maamuuskii inankiisa iyo inankiisoo baltan rasuulka Ilaahay kaba rajaynaya ama kaba dalbu rasuulkuna u ballanqaaday sidaynu soo maray, taas la imaatinkeed bay ahayd. Haddaba waanu ku tufay. Wa albasahu, wuxuu huwiyey oo u geliyey qamiisahu, qamiiskiisii ayuu rasuulka Ilaahay uba xidhay. Wa kaana waxaan waaye waalbasa qamiisa, fallaahu Ilaah baana aclamu og, oo ujeeddadu waa rasuulka Ilaahay, laakiin dee waxaynu soo marray wacdi inay ahayd, tanna waxba umay tarahaynba oo dee waa taa intii ka dambaysaaba walaa tusalli markaa calaa axadi minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri ay sooba degtay. Bal markaan Ilaah baa og oo bal arrinkan uu qamiiska uguba xidhay, laakiin waxaynu soo marray wacdigaasi inuu jiray. Wa kaana waxaanu ahaa kasaa mid huwiye Cabdullaahi bnu Ubayi Cabaasan, Cabaas qamiisan. Intan hore umaynaan soo marray, laakiin horaan u soo sheegnay oo Cabdullaahi markaa ibnu Ubay Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo rasuulka Ilaahay adeerkii ahaa ayuu ahaa mid qamiis huwiyey oo markaa siiyey qamiis uu gashado. Horaanantaa waxaan soo nidhina waa markii Beder, waxa dagaalkii Beder dhacay, dadkii la qabqabtay waxaa kuba jiray rasuulka Ilaahay adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo markaan muslim ahayn, laakiin isaga iyo qoyskiisuba dee qasab ahaan ama ikra ahaan ay u socdeenba, mukrahuun ay ku qasbanaayeen inay dadkan soo raacaan oo ay diideenayd Quraysho inay kaba hadho. Waqtigaasna isadaba markaas markaa la qabtay dabadeed kolleyna dee malaa markaa isagu ina Ubayimuu joogin Beder, ee waa Madiine markii la yimi ee la keenay dadkii asra ahaaye, wax muu xidhnayn qamiis ama dusha sare wax kumuu xidhnayn. Marka dee san hore u soo marrayna nin aada u laf weyn buu ahaa Cabdulaahi ibnu Ubayina, saasuu hayo wax kaloo leekaadoonkiisa ahaynba lama hayno, isagaa kiisii markaa aduu qamiisuu lahaa buu siiyeyoo markaasuu gashaday saa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Halkan markaas kaana kasaa Cabaas ma bacnaa ujeedadu rasuulka Ilaahay waxyaalahan uu hiyey inankiisa wacdigaa ugu ballanqaaday ee inankiisa uu ku maamuusaya markuu weydiistay, taa kasokowba arrin hore oo yar mukaafa'a laguba tirinaya ayaa jirtay oo rasuulka Ilaahay adeerkiinu qamiis huwiyey, tanna maanta ay tahay nooc mukaafa'a iyo abaalkaa celintii oo kale, sida cibaara inooguba soo socota. Dee halkana ujeeddada loolaba yimi ama jumladu ay faa'iideynaysaa taa ay tahay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, wa qaala Abuu Haaruuna, Abuha Sufyaan waa Sufyaan ibnu Cuyeyniya xadiidka inooguba sugnaa sanadkiisa. Wa qaala Abuu Haaruuna, Abuu Haaruun baa wuxuu yidhi, wa kaana calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam qamiisaani, oo rasuulka Ilaahay markanuu qamiiskiisa u saaray maaha inuu isagii feedho qaawanaaday, laba qamiis buu gashanaayo markaasuu mid uba saaray. Faqaala lahu rasuulka Ilaah labadaa qamiis xidhan ayuu, faqaala lahu ibnu Cabdilaahi ina Ubayi, inankiisoo Cabdullaahi isna laba odhanayaa yidhi, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, albis waxaad huwisaa abi aabbahay qamiisaka, qamiiskaaga huwi, alladii yeeli jildaka, weliba ka hoose ee jidhkaaga xiga kaa aabbahay huwi ayuu yidhi. Rasuulka Ilaahayna dee waa kaasoo u huwiyey. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, fa yarawna waxay markaa dadku ay u malaynayaan ama ay ictiqaadinayeenba ana nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam albasa Cabdallaahi bni Ubayi inuu huwiyey qamiisahu mukaafa'atan limaa sanaca, waa waxaa hore uu sameeyey ee uu Cabaas huwiyey qamiiskiisii abaalcelin iyo dee mukaafa'a uu taa hore ka abaal marinayo inuu sameeyey. Taas baa waxa weeye ay dee bal arrinkan iyo tan laguba xambaaray oo loo ictiqaadinaya inuu saa uba yeelay. Bal baab horena xadiidka waynu kuba soo maray, baabulkafani filqamiis baynu baabkaa kuba soo maray qisadan Cabdilaahi bnu Ubayi inankiisu inuu weydiisayna halkana way kuba sugantahay, halkaasna waynu soo marro, baltana waa jirtaa. Laakiin dee inankiisa dalabkiisii iyo rasuulka Ilaahay oo isaga inankoo khiyaartii saxaabadaba ahaa uguba ballanqaaday markaa wacdigaasoo taa uu u oofinayeyna way jirtay, laakiin xataa rasuulka Ilaahay waa kii kuba tukaday sidaynu soo maray dabadeedna, laakiin ay timi aayaddii ay soo degtay oo ah in dee laga manciyey inuu ruux munaafiqa aaskiisana tago, salaadna uu kuba tukado. Taas waa midoo waa umuur aynu soo maray. Bal intaynaan gaadhin halka maxalushaahidka xadiidka, cibaaradan qaala Sufyaanu wa qaala Abuu Haaruuna, bal Abuu Haaruun sanbaa wuxuu leeyahay Abudar iyo keyrkeedba ruwaaddii Bukhaari intoodii badnayd ama dhacday.
Ruwaadda qaarkoodna waxaa agtooda dhacday wa qaala Abu Hurayrata, laakiin sheekhu wuxuu ku tirinayaa Abu Hurayraha dhacay mustakhrajka Abu Nucaym iyo ruwaadda Bukhaari agtood barhkood inay tasxiif tahay. San imika aan haynaa Abu Haaruunkan, marka waxaanu ku sheegay magaciisa nin Muuse bnu Abi Ciise la yidhaaho, waa nin reer Khifaar ahaayoo reer Madiine ahaayoo hiqo ah, kunyadiisana Abu Haaruunna kuba shuhroobay. Bukhaarina markaa dee ninkaa markay noqoto maaha ruwaadiisa usuusha iyo axaadiida ka wariya, waa tacliiq oo xadiidkani waa mucallaqun oo tacliiqanuu kaba wariyey. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajaba iyagu wax kaba wariya. Horta bal waa nin hiqa ah, laakiin ninkani waa atbaacu taabiciintii buu kaga mid yahay. Hadday taa noqoto oo Abu Haaruun markaa atbaacu taabiciintiia, cibaaradana rasuulka Ilaahay laba qamiis buu xidhnaay oo kale, Abu Haaruunna aanu sheegin ciddii kaba sarraysay ee uu xadiidka kaba soo naqliyey, waxay noqonaysaa markaa tani mucdal bay noqonaysaayo, ee maaha mowquuf saxaabi ku taagan, maqduuc. Bal maalan ba waxa weeyaan imaka dee kolley akthar min shaksi ama laba shaksi wax ka badan baa dhacsanaanayo, bal waa mucdal noocii laba odhanayay oo imaka taas bay noqonaysaa. Laakiin shayga inoo sugani waa taa hore oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inankiisa ugu ballanqaaday axaadiid ama xadiidkii hore sanadkiisu mawsuul ahaa ayuu inooguba yimi. Bal maalan taas qadarkan dambe uu Sufyaan yidhi isagii Abu Haaruun umuu tiirin, fa yarawna ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, Abu halkan Sufyaanna muu rafcin oo ama bal maalan dee rasuulka Ilaahi waa marfuuc sax, laakiin muu sanadkii ma dhammaynoo bal ciddii uu kaba maqlay ma dariiqa hore Camr can Jaabir ba mise imika waa qadarkani sanadkii hore la mid maaha oo isagana inqidaac baa kuba sugan, halkan inooguma sugna. Laakiin Kitaabuljihaad buu sheekhu raximah llahu tacaala ku keeni doonaa baab uu uba dhigtay kiswatul asaara oo dadkaa lasoo qafaashay oo dee bal maalan wax la huwiyo hadday qaawan yihiin iyo bal taas laba siiyo, isagoo sanadkan imika xadiidkan intan kuba warinaya, sanadkan oo daahirku markaa yahay intani inay mawsuul tahay, intan dambe ay mawsuul tahay, bal haddaan de bal waxa weeyaan taas daahirku uu yahay taasa dambaysa. Taasi waa mid oo alfaadaha waxa kuba tacalluqsan xadiidka. Laakiin maxaa inooguba sugan Ibnu Ubay oo qabrigii la geliyey rasuulka Ilaahay markuu yimi in la soo saaray. Kollayna walow dee nifaaqiisa iyo kufrigiisa aanay umuurahani waxba ugu tarin, rasuulka Ilaahay qamiiskiisan uu loo geliyey iyo rasuulka Ilaahay ama istikfaartii uu Ilaahay u weydiiyey dembi dhaaf iyo tufidan uu kuba tufay isaga aanay kufrigiisan daraaddeed, waayo maxalkii baan qaabiliye u lahayn, shaqsigii baan qaabiliye umuurahaba uba lahayn, aanay waxbaba tarin. Laakiin maxaa inooguma sugan? Rasuulka Ilaahay amarkiibaa lagu soo saaray, oo haddii bal ay jirto wax maslaxo kuba tacalluqsan, maslaxadaas waxaaba kaba mid ah in imika tan dee haddii aanay isagu xaaladiisu aanay tan ahayn umuurahani, rasuulka Ilaahay dee dadka kalena waa ka duwan yahayoo maradiisana barako gaara way u yeelan lahayd tufidin iyo ducadani, oo waxa weeyaan waa khusuusiyadan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka arrintaasoo kale hadday tahay dee waana xaalo rasuulka Ilaahay ku khaas ahaydba, ama in waxa weeyaan wax kaloo isaga maslaxay uguba sugantao kafantiisii oon laba dhammayn, welina aan la xabaashii lagu wada rogin, kol haddii ciiddii lagu rogay iyada astur uba noqonaysa, kafantii oon dhammayn oo kale, iyadoon hagaag laba maydhin oo kale, iyadoon laguba tukan, bal umuuraha inta badanee maslaxooyin isaga kuba tacalluqaya ay yihiin, waxa weeye waa loo soo saarayaa, taasba waa loo soo faqayaa. Bal umuuro kale oo aimadu sheegaan haddii ka soo qaado iyadoo qabrigii bal matalan saasoo kale ay ama lagu aasayba ay ama xoolo kuba dhacaan, sadee lacag iyo waxyaale iyo waxdee adigu bal matalan ay kuba dhacaan oo bal matalan taasoo kale qabrigii looga faqaya waxyaalo sidaasana ama way soo qaadaan, masaa'il sidaasana aimadu way soo qaadaan. Bal wixii maslaxo ah ee waxa weeyaan kuba tacalluqayay waxa weeye umuurahan dee isagan in waa loo soo markaas waa dee wax in loo soo saari karayo. Xadiid kalena uu inoo dambeeya, waana xadiid Jaabirun. Xadaثna Musadadu qaala akhbarana Bishr bnu Mufadali qaala xadaثna Xuseyn almucallimu can Caطaءin can Jaabirin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal sanadka waa dad aynu soo wada maray. Xaafid Ibnu Xajarna dariiqani aad buu u casiiz yahay oo xataa qolooyinkii mustakhrajaadka lahaa ee arrintoodu ay ahayd inay sanad kale xadiidkii kuba wariyaan oo sheekha meel kale una iskagaba soo dhacaan oo kale iyo barhkood dariiqan Bukhaari unbay mareenoo Waa Xusein almucalim can Cataa can Jaabir baa dariiq aada u casiisa, waayo riwaayo kalaa la hayaa, laakiin dariiqan baa aada u naadira marka la eego. Bal laakiinse waa sanadaynu soo maray. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu yihi, qaala lamaa xadara Uxudun, waa Uxud markii, waa ghaswadii Uxud iyo dagaalkii Uxud markuu yimi xaadiray weeye. Waa habeenkii dee la rajaynayey in ama dee ciidankii waa fadhiyaa, kolley subaxdii baa dagaalkii la eegayaa. Haddaba waqtigaa waqcadii iyo dagaalkii Uxud uu xaadiray, uu yimi, uu galay, waqtigiisii gaadhay, ayuu dacaani ii yeedhay aabii aabbahay min alleyli habeennimo, waa abihi Cabdullahi bnu Xaraam, habeenkiibuu ii yeedhay. Fa qaala wuxuu yidhi: ma uraanii anigu isu malayn maayo ilaa maqtuulan kula dilayo inaan ahay uun mooye, fii awali man, weliba cidda ugu horeysay yuqtalu la dilayo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa dadka laga dilayo weliba kuwa ugu horreeya in aniga lay dili mooye wax kale uma malaynayo. Taas buu yihi. De kolleyna waa la dilay maalintii oo Ilaahay sidii uu filayo isagu malaynayay waaqac bay noqotay, xaqiiqay noqotay. Sheekha halkan wuxuu kaba soo noqonayaa Xaakim mustadragiisa isagoo Waaqidi kaba warinaya sababta danigan inay ahayd inuu arkay Mubashir ibnu Cabdilmundir, waa saxaabi ansaara oo dadkii Beder lagu dilayba ahaa, ayaa manaan buu kuba arkay. Markaasuu ku yidhi: anta qaadimun calayna fi hadihi alayaam, waad noo imanaysaa maalmahan baad adiguna noo imanaysaa. Rasuulka Ilaahay buu bal waa dariiqa Xaakim imaka mustadragiisa can ilwaaqidi uu kaba warinaye weeye. Markaasuu rasuulka Ilahay markuu taa ugaba waramay ayuu yihi: haadihi shahaada, arrinkaasi waa shahaado. Xaggan kale in asxaabtii rasuulka Ilaahay dad lagaba layn doonana, bal rasuulka Ilahay isagoon dagaalku iman markaa dee uu la tashanayo saxaabadii, miyaanu u baxnaa mise halkan aan kulaba dagaalanayo taa uu lahaayoo kale. Rasuulka Ilaahay manaan buu arkay inuu yidhiba dee waxaan arkay lo la gowracayo oo kale iyo ama tunxaro uu ku awilay dad asxaabtii kaba mid oo ama la laynaya iyo qatli saxaabada kuba imanaya uu kuba fasiray. Bal haddaba anigu taasaan isu malaynayaa buu yidhi. Wa innii anigu laa atruku kama tegayo bacdii dabaday acaza calaya minka, ruux aniga iiga dee aan ka jeclahay oo iiga qiimo badan agtaydana kaga casiisan adiga, hayra nafsi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay naftiisa ahayn. Bal rasuulka Ilaahay dabadii cidda bal matalan aan ka tegayo ee aniga agtayda ugu mansilo iyo martabo weyne ugu qiimo badan ugu casiisan adiga weeye rasuulka Ilaahay dabadii buu idhi. Oo cid kaleo bal matalan aniga igaga cizo badan, sharaf badan ama qiimo badan rasuulka Ilaahay aan ahayn oon ka tegayaa ma jirto. Wa ina calaya korkayga waxaa daynan dayn, dayn baa laygu leeyahay ee faqdi deynkaa bix, dayn baa laygu leeyahay deynkaa bix. Wastawsi biakhawaatika khayran, wastawsi waxaad naftaada dee aad u dardaarantaa, aad isu dardaarantaa weeye. Macnaa waa dee isagii wasiyadii isagu u dardaarmayey inuu hablahooda ay walaalayiin ka warhayo oo uu halkii aabbahoodoo kale uba galo, isagaa dee unina imaka tii aqbalka uu aqbala weeyaanoo macnaa isu dardaaran adigu aqbal wasiyadan kuu dardaarmaya walaalahayoo si fiican ula dhaqanoo macnaa halkaygii u gal hablaha walaalaatiin. Kolley deynkan isaga lagu lahaa qadarkiisa iyo si uu bixiyeyba, waayo mucjiso weyn oo rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisa kaba mida deynkaas bixintiisiina muuqatay, kitaabkay kuba dambaysaa kuba iman doontaa isagoo weliba jaanibkaa kuba soo celcelin doona xagga marka la eego xadiidku marka halkaa laba gaadhay deynkiisa iyo wixii uu kuba bixiyey iyo baltii oo kale, isagoo rasuulka Ilaahay dee waxa markii hore weydiistay bal nimankan deynka leh inuu kala hadlo, waayo beertu markaa may wada gaadhayn wixii beerta ka soo go'ay deynkoodii, bal inay wax ka sugaan oo iyaguna ay diideen oo markii dambe bal waa wax inoo dambeeya taasi. Xagga habluhuna ilaa toddobiyo way ahaayeenoo iyaguna kolley hablahaasay walaalayihiin waxay kuba iman doonaan iyaguna kitaabu nikaax iyo waayo waa wasiyadii aabihii deynkana waa bixiyey, hablihiina dee waxa weeyaan bal wixii maslaxadiisa ahayd buu iyaga masaalixdooda kaba horraysiinayo. Ta halkaa inooguba dambaysa ah rasuulka Ilaahay iyagoo safar ka soo wada noqday Madiinana lagu soo wada jeedo weydiiyey oo yidhi dee kolley waa xadiid isna in badan soo noqnoqda laakiin qaybo kaba mida in weydiiyu yidhi ma guursatay, ayaa wuxuu yidhi haayo. Deetuu yidhi ma bikraad guursatay mise gabadh carmal oo adugu mid carmalo? Wuxuu yidhi carmal baan guursaday. Rasuulkaa ku yidhi marka hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuka, Maxaad u guursan weyday gabadh bikro ah oo aad la ciyaarto kula ciyaarto? Oo markaasaa wuxuu yidhi aabbahay waa dhintay oo hablu ka tegey. Marka waxaa nacay de mid iyaga la midoo waxba dhaamin oo u feedhin oo iyagii markaa dee adigu hooye oo kale aanu noqon inaan u keeno. Taasana waa maslaxadii markaa hablihii ay walaalo ahaayeenoo labadaba arrimihiisii waa wada oofiyey. Wuxuu ku yidhi hablahaasna walaalaatiina bal khayr iyo wanaag isu far, adigu naftaada u faro, macnaa kula dhaqanuun. Fa asbaxnaa, waanu waa bariisanay buu idhi. Fa kaana waxaa isagu markaa isagaa dagaalka ka reebay markaas oo isagu dagaalku muu jirin Jaabir, walow maalintii labaadba Xamraa Asad uu joogay. Fa kaana wuxuu awala qatiilin kula dilo kii ugu horreeyey, waa sidii uu filayey iyo danigiisii. Wadufina, waa la aasayoo macahu maciisa aakharu ku kale, waa shakhsi kale oo isaguna dadkii Uxud laguba dilay ah ayaa la aasay fii qabrin. Horeyna u soo marray intana in nin kale qabri lagulaba aasay. Ee sidan horeba u soo sheegnayna waa saxaabi Camr bnu Ljamuux ibni Zayd ibni Xaraam laba odhanayo. Bal matalan halkaa horena adeer buu kaba cabiray, halkan imika cibaaradu inooguma sugna. Adeerkuna waa majaasaane, isaga ilmaadeer bay noqonayeen, laakiin dee nin ka weyn buu ahaayo edadiina qabay, aabbihiina xagga marka la eego abtirsiinta ruuxa saasaa adeer in adeer aabbihi uba noqdee, laakiin waxaaba dhici karta xataa Camar inuu da'da kaba sii weynaa, isagana waqtigaasaa la dilay. Inay isu seedi ahaayeen, tol la ahaayeen kasakoo laba ninoo saaxiibana way ahaayeen aada isu jecel oo aan kala hari jirin. Markaasaa wuxuu yidhi isagiibaa dee qabri baa la wadageliyey labadoodiiba. Uma lam tadib, may fiicnaan oo macnaa kumay raali noqon oo nafsii naftaydu an atrukahu inaan ka tago maca alaakhari. Macnaa waa markii dambe markaa baahi baa jirtay oo laba iyo wax ka badanba qabri baa la wadagelinayay. Dee Uxud maalintaa dagaalkii dhacay, dadkii ay bateen dhintay, dadka mashaqo badanna ay mid kasta in qabri loo qodo gaara ay kaba imanaysay, laakiin haddana naftiisiibaa waxay doonaysay, jeclayd in aabbihii qabri gaara oo u gooniya uu kuba aaso, oo naftaydii baan u fiicnaan weye, kuba raalli noqon weeye an atrukahu inaan kaba tago maca alaakhari. Faistakhrajtuhu, waan soo saaray, macnaa fa akhrajtuhu weeye, siintiya ta dalab waxa maaha, waxa weeye waan soo saaray bacda 6 ashhurin, 6 bilood dabadood ayaan soo saaray. Waa iyagoo 6 bilood hadda aasnaa ayaan kaba soo saaray. Horena waynuu soo maroo dhiigoodii baa lagu aasay oo iyo dharkoodii baaba laguba kafno, xaaladu taas bay ahayd. Fa idaa waaba huwa isagu wuxuunbaaba igu soo kadiyey weeye, huwa aabbahay oo Cabdullaahi bnu Camrin ih, ka yowmi maalin oo kale inuu yahay wadactuhu aan dhigay, maalintii aan halkan geliyey si uu ahaa oo kale inuu yahay, isma bedelin oo dee waa shuhadadii waxa weeyaan oo wax isbedela oo isagii kuba yimi inaanu jirin. Hunayatan hayra udunih. Kole lafdiganin marka la eego ruwaadda qaarkood ama in badan baa halkan riwaayadoodu ay tahay oo cibaaradan ah hunayatan hayra udunih, waxaad moodaa taqdiim iyo taakhiir baa kuba sugan. Waxaana jirtaa ruwaadda Bukhaari barhkood, waxaanu Qaadiciyaad bu aniga halkan aniga kaba soo noqonaya, nuskhadaydna waxaa ku sugan Qaadiciyaad inuu yihi fii riwaayati Abisakan wanasafiyi. Abisakanna kolley ninku maaha ee waa xaggan dabcada uune Ibnu Sakan baa la yidhaha, Abisakan lama yidhaaha, dee waa Ibnu Sakan oo haddaa ila mid tihiin. Oo markuu sharaxa sii dhammaynayo ama waxoogaabaa ka harhsan ayaa wuxuu yihi fii riwaayati Abisakan halkaa Qaadiciyaad waa markuu qabanayo faidaa huwa ka yowmi wadactuhu hunayatan hayra uduni halkaa qabanayo. Ibnu Sakan baa la yidhahyo, waa nin imaam ahaa, Saciid ibnu Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Sakan laba yidhaah, waa reer Masar, waana ninkii ugu horreeyey Bukhaari kitaabka Bukhaari Masar keenay, 353kii buu dhintay. Waana ruwaadda Bukhaari, isagaana Bukhaari Masar geeyey ama kitaabka jumladiisa ninkii ugu horreeyey geeye buu ahaa Masar. Haddaba riwaayada Ibnu Sakan baan leeyahay, magaciisna waa taan idin sheegay. Nasafiguna waa nin isagu dee ka marta ka horeeyaba dabaqo, Ibraahim ibnu Macqil baaba la yidhaayo, waa dadkii iyagu dee Bukhaariba laba kulmay kitaabkee. Iyaga riwaayadooda maxaa kuba sugnayd? Hayra hunayatin fii udunihi, oo waa tan aan leenahay taqdiim iyo taakhiir baa kuba sugan, oo taas baanay laqbadu ku hagaagaysaa. Marka in la yidhaaho fa idaa waaba huwa aabbahay, wuxunbaaba igu soo kadiyay aabbahay ka yoomi maalin oo kale inuu yahay wadactuhu aan dhigay qabrigan halkan iyo iilkan aan dhigay.
Hayra hunayatin, wax yar un mooye. Hunayana waa taskhiiru hana, hanana waa shayga yar ee yasiirka ah, macnaa wax yar oo fii udunihi dhegtiisa ku sugan, dhegtiisii weliba xagga dhulka xigtay, oo laga yaabaa markii horena xataa wax in laga gooyey oo nimankii gaalada ay googooyeen, waayo isagoo dadkii ay kuba yimaadeen bay musladu ahaydbe, ayaa wax yar oo xaggaa dhegtay intii xigtay dhulka ah ayaad moodaysaa wax yar aanay ahayn oo malaa wax yari ay jireen, laakiin wax kale oo isbedeloonse ayaan may jirin mooye. Marka cibaarada maxaan leenahay oo ziyaadiya taakhiir, bal maalan markaa taas aan nidhaahno hayra hunayatin fii udunihi, oo bal maalan taas ay nooguba dhammaato, taa horena ay markaa yar isweydaarashadaasun ay tahay. Hunayana waa taskhiiru hana baa waa shay yar, athar yar oo kooban ayaa dhegta kuba sugnaa, wax kaloo kuba sugnaa may jirin, wax isbedeli may jirin. Horta niyada de waxa weeyaan kolley bal Muwada'a Maalik baa waxaa dhacday waqtigan waqti aada ugaba dambaysay inuu haddana soo saaray, malaa qabrigii halkaa ha kaba saara oo laba gaar ha uba saaree, may kala dheeraynoo way isku xigeen haddana labadoodu. Marka waqti ilaa 46 sanood kaba dambaysay, waana Imaam Maalik Muwada'iisa soo kuba sugan, ayaa Mucaawiye waqtigiisii ahaydoo malaa ilbiyo magaalada loo soo duwayey ayaa soo martay halkii shuhadaa Uxud. Dadkii baa loo sheegay oo malaa qayb bay yar gaadhay, biyihii ay gaadheen. Markaas baa deeto kuwiibaa dib looga celinayay oo bal matalan waqtigaas ay taasi dhacday ayaa iyadana daadkii ama dee ishaasi markuu yar dilaaciyey ama gees uu qoday qabrigii ayuu dib u soo saaray, oo waqtigaasna wax isbedelo oo kuba yimi may jirine, si ayay ahayd xaaladiisu, macnaa ina ismay bedelin. Isagii dee kuwo kaleba way jireen malaa markaa oo yar biyihii laga hagaajinayay iyada ay muuqdeen, wax ajsaadoodii kaba mid ay muuqdeen, oo waqti 46 sanood laga joogo Uxud oo iyaguna aanay waxba isbedelin, markaa jirhkoodii aanay isba bedelin. Maxalushaahidku markaa maxay tahay? Imaka halkan uu soo saaray qabrigii, waa kan ka soo saaray. Bal taasi iyadoo dambe waxaan leenahay waaba xaalo daruuraba la odhan karaayo, meeshii biyo iyo waxyaalaha maray oo qubuurtii qaar qoday, markaa biyihii meesha la soo mariyey. Ee tan oo kale isagaa soo saaray in wax dararoo ugu jiray markaa dee waa tan laguba aasay ee meydka oo nidhaahno waa maslaxo meydku lahaayo, imaka halkan may jirin ee laakiin waa maslaxo iyo arrin kuba tacalluqsanaayo. Waa kan isagu leh falam tadib nafsi, naftaydii baan tan ku raali noqon oon ku qancin aabbahay cid kale ay iil ku wada jiraanba, waa kan soo saaray oo kaleo. Bal maalan markaa haddii wax maslixii bal meeshii ay jirto in la soo saarayo, xadiidku waa inooguba sugan yahay. Laakiin sheekhu istifhaam buu u dhigtay: hal yukhraju lmayitu min alqabri wallaxdi licilatin? Istifaamtana muu jasmin baan leenahay oo waa la soo saarayaa muu odhana ma la soo saarayaa, waana ixtimaalaadka meesha jira oo dee xadiidka hore waxaabaa la odhan karaa waa arrin ah rasuulka Ilaahay qamiiskiisan loo gelinayay iyo ducadan uu ducaynayay, waxa rasuulka Ilaahayba khaaskoo dadkii kale aanay taa laba wadaagsanayn, oo xadiidka khusuusiya halkaa ixtimaalkaasa iman kara. Xadiidkan labaadna dee rasuulka Ilaahay baltaa inuu kaba war helay uu saa marfuuc ku noqdo oo uu ku taqriiriyey daahirku imaka ama lafdiga kuma sugna, walow dee inta badan saxaabadu aanay wax ku dhaqaaqi jirin waxyaalaha caynkaasa in rasuulka Ilaahay kaba warreeya ama idan ugaba haystaan mooyaane, oo halkaasna tasriix rafci kuma sugno. Marka iyadna ixtimaalkaasaaba jiray inay dee ficil Jaabirun ay arrintu noqoto, rasuulka Ilaahayna kaba warhayno. Labada arrimood daraaddeed ayuu istifaamta u dhigto ma la soo saarayaaye. Bal markaa waxa weeye se dee si guud jawaas baa imaka axaadiidani markay sabab ay timaado ee laakiin sabablaan in loo soo saaro meydkii maaha, baltaaba weeye. Ama umuuraha kale waa umuuraha aan dee markaas xaggii laqbada markaan laqbaynaynay iyo bal taas ba aan sheegnayba wey. Arrin kalena jirto, hal yukhriju lmayitu min alqabri wallaxdi licilatin buu yidhi. Markaan eegnana imaka taas ee qabri la soo saaray iyo cibaaro imaka halkanoo yar laxdigii ah lafdigii inooguma sugna, laakiin in dee horean u soo ogaanay iyaga shaqi inaan loo dilaacin la dilaacin qolooyinkii Uxud ee bal matalan lagu laayay ee xabaalaha meesha lagu wada aasayey, Rasuulka Ilaahay markuu weydiiyu yidhaha keebaa xagga Qur'aanka qaadashadiisa iyo xifdigiisa iyo baltaa u badan, inuu iilka kuba horreysiinayo. Meeshan Ibnu Ubayina iyada xabaasha lagaba soo saaro markii la geliyuunbay ahayd, laakiin Cabdullaahi ibnu Camrin iilka ayaa lagaba soo saaro. Markaa sanbaa lafdigan min alqabri walaxdi labadu inoo tahayba, oo labadiiba labada xadiid way inooguba sugan yihin. In umuuraha xadiidka iyada inooguba suganna, bal dee xaggan marka la eego Cabdullaahi ibnu Camrin waa kaasoo inankiisii bal kaa uba dardaarmaye uu sheegay inuu dadka oo dhan agtiisa ugu cizi iyo sharaf iyo qiimo badan inuu yahay rasuulka Ilaahay buu kaba soo reebo. Taasi waa iimaankoodii adkaaye gaadhsiisnaa inay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ka jeclaayeen, dee awlaadoodii iyo waalidkoodii iyo maalkoodaba ay kaba jeclaayeen, oo waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh kaba soo reebay. Bal taasba weeye arrinkan dee iyaga kuba yimine markaa inaanay jasadkiisa cunin waa shahaadadan daraaddeed, oo waa nooc dee iyadoo dadka badankooda ciiddu ay cunayso, haddana dad aan iyagoo halkaa ciiddii kuba jiro asbaabii ay mutawafir u yihiin jidhkooda ay ciiddu u dhammayn lahayd, haddana Ilaahay subxaana watacaala dee qudradii iyo iyagu mansilada ay leeyihiin daraaddeed aanay ciidduba uba cunahayn, oo dee kuwan shuhadadii ay kaba mid yihiin. Baabulaxdi washaqi fi lqabri, ilkii iyo jeexitaankii dhexda un laba jeexaya qabriga dhexdiisa, taas buu baabkeedii yahay. Waxba iga hadhay, xadiid baa hadhay waay. Xadaثna Cali bn Cabdillaahi qaala xadaثna Saciid bnu Caamirin can Shucbata can ibni Abi Najiixin can Cadaayin can Jaabirin radia allahu canhu qaala, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay uunoo laakiin isagoo mukhtasara. Dufina waa la aasay maca abi aabbahay macii rajulu nin baa la aasay. Falam tadib, waana Camr bn Ljamuux, falam tadib nafsii naftaydii may dee wax weeyaan kumay qacno, kumay raalli noqonin oo aabbahay ruux kale qabriga kula jiro, xataa akhrajtu fajacaltuhu waxaan yeelay fii qabrin, qabri baan yeelay, calaa xidatin gaar ahaan iyo keli ahaan iyo isaga gooni ahaan baan qabri u gaara ayaan deeto markii dambe aan dib ugu aasay. Baabulaxdi washaqi fi lqabri, ilkii iyo shaqigii, waa shaqiguna waa san imaka inaga halkeena laba sameeyo lama duwo, waa jeexidan qabriga bartankiisa la jeexayo, bal taas qabriga dhexdiisa waa bal matalan keebaa mudan, dee kolley labaduba jaa'is weeyaane, waa xukunkoodii iyo jawaaskoodii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Layth bnu Sacdin qaala xadathanii bnu Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maliki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala anahu qaal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu waxaa yajmacu mid jamciya bayna rajulayni laba nin dhexdoodoo min qatla Uxudin dadkii Uxud lagu dilay ah ayuu dee meel isugu geynayay qabri. Uma yaquulu wuxuu odhanayay ayuhum, waa iyagan dee waaba labadii ama dee kolkol buu laba wax ka badana laba jamcinaye, koodeeba akharu u badan akhdan qaadasho lilqur'aani qur'aanka uu qaato. Fa idaa ushiira lahu haddii loo ishaaray ilaa axadihima qadamahu fi laxdi, xagga iilka oo xaggii qiblada ayuu isaga ku horraysiinayay. Faqaala waxaanuu yihi rasuulka Ilaahay ana shahiidun calaa haaulaai yowma alqiyaamati. Fa amara wuxuu amray bidafnihim bidimaa'ihim in dhiigyadoodii lagu aso, walam yuqasilhum. Xadiidka waa ti marar uu soo celceliyey, waa marar buu soo celceliyey malaa shan goor hor iyo markaa imikana waa kanoo xadiidkii baa inoo soo noqday, laakiin maxaa inoogu sugan cibaaradii laxdiga ilaa axadihimaa qadamahu fi laxdi. Oo markaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh in laxdigii dee bal markaa rasuulka Ilaahayna dee waa kaasoo waqtigiisii baa lagu aasi jiray oo iil baa la qodi jiray, meydkiina laba gelin jiray. Taas xadiidka way nooguba sugan tahay. Xadiidkana baabkii uu ka baxayba, xadiid labaad oo shaqiga ay nooguba sugan tahayna halkan kumuu sheegin, markaa lafdigan laxdigunbaaba inoo yimi. Marka haddaba in mid weeye waabay noqon kartaa xaaladan oo markan la leeyahay midbaa iilka laguma horraysiinaya si Ibnu Rushayd yidhaaho, kaa xaggii iilka la geliyey mooyaane inka labaad meel loo dilaacinaya iilkii aan ahaynba kaasaa kaba horeeya, waaba suurtagaloo. Dee waxay leeyihiin taasna waxaaba keenaya in marka iilka la qodayo in ruux qaada dhibyaraan waa lagu qodi karaa, Laakiin iyadoo lasii dheereeyo oo bal maalan haddana qoditaankiisiibaaba mashaqa kaba imanaysa in laba ruux ama saddex ruux qaada oo meeshaa yaree kooban ah ruuxii si u qodo ama majaal ma helayo uu intaa kuba qodo, waaba suurtagal. Halkana in shaqiga uu kuba suganyaho, kala horreysiiye mooye kala shaqi uu kuba sugan yahay. Bal taas laakiin horreysiintan ama laxdigani wuxuu keenaya laxdigu horta inuu mudan yahay. Waxaana jira xadiid asxaabu sunan ay wariyeenba oo bal maalan oo xadiid Ibnu Cabaas oo allaxdu lana washaqu ligayrina, iilka anagu inoo sugnaaday, shaqiguna keyrkeen buu u sugnaaday. Oo markaa haddii iyada suurtagal ay tahay ama ay sahlantahay iil in la qodo, isagaa ka horeeyo mudnaanta leh. In waanay jirtay waqtigiisa rasuulka Ilaahay labada xaalaba kolley Madiino way jireen, oo bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii la aasaya waxaan filayaa in laba loo yeedhay oo midna kii iilka qodi jiray uu ahaa, midna kan shaqiga yaqaano. Dee waxaa soo horreeyey kii iilka qodaya, Abudalxa soo horreeyey. Ee bal waxa weeye se waxay ina tusaysaa xadiidkaasi inay horta fadiilada iilku leeyahay. Haddii iil la qoday ay suurtagal tahay ama ay sahlan tahay, dee isaga kaba horeeya. Bal matalan laakiin haddii dee meeshu ay soo dumayso, dumid iyo waxaa loogaba baqanayo meel jilicsan ama dumaysa ay tahay, dee shaqigiibaa mudnaanta yeelanaya si aan meeshii aanay usoo dumin markay meeshu ay jilicsan tahay ee laga baqanayaba inay soo dunto. Baabun idaa aslama asabiyu, ilmihii yaraa hadduu islaamo, famaata uu dhinto, hal yusallaa calayhi, ma lagu tukanaya? Wahal yucradu, ma la bandhigayaa, cala asabiyi, ilmihii yaraa, alislaamu, islaamnimo ma loo bandhigayaa? Taraajimta halkana markay masaa-ishu ay khilaafiya tahay, sheekhu raximah llahu tacaala waa kanoo dee ma jasmiyo, istifhaam buu sooba dhigtay. Marka walow uu marka la eego kitaabuljihaad oo kale qeybta dambe, wahal yucradu cala sabiyi lislaamu, istifaamta uu kaba daayayoo uu jasmiye uu yihi wakayfa yucradu lislaamu cala sabiyi, cibaaro saasa, bal kayfiyadee baa islaam haddii ilmo yar loo bandhigayo ama aan qaangaadhin, dee waa ruux aan qaangaadhin, seebaa loogu bandhigaya? Taasi waaba isagoo ah waa la bandhigaya, laakiin se seebaa loogu bandhigaya taa dambe kaba dhigay. Imika halkan waxa weeye waa tan kolley khilaafka halkanna waxay sababtu ay tahay in ilmihii yaraa dee markan uu tabac liwaalidayhi way noo soo socotaayoo labadii waalid xukunkoodii buu leeyahay, walina isagii mukalaf ma aha, isagii mukalaf ma aha, bal isagoo qaan gaadhin laakiin wax kala garanayo, dee wax fahmayo, caqli leh, laakiin aan weli qaan gaadhinun waqtigii takliifka aan gaadhin, hadduu islaamo iyadoo islaamnimadkaasna aanay ahayn dee tabac liwaalidayhi ama liaxadi waalidayhi aanay ahayn oo kale, islaamnimadkiisu miyuu ansaxaya mise ma ansaxayo? Bal matalan taasoo kale waa khilaaf jira oo dee aimada qaarkood, waana Bukhaari kolley waa sida uu kuba tegayo in ay tahay islaamkiisu waa ansaxaya, bal axaadiidna uu inoo soo ururin doonaa ama uu inoo keeni doonaa. Ee khilaafka jira daraaddeed buu istifaam uba dhigtay. Iyada haddii dee islaamnimo loo sugana, ilmihii yaraa haddii labadiisii waalid mid muslim iyo ama labadaba waalidba ay muslimiin, say noo soo socoto, dee isagu tabacan liwaalideyhi ama liwaalideyhi muslim ayaa islaamnimo loogu xukumaya, waa lagu tukanaya hadduu dhinto. Laakiin waa kii aan labadiisii waalid midna aanu islaamba ahayn. Haddaan idhaahno islaamnimadkiisu waa ansaxaya markaa wax kala garanaye, dee uu wax fahmaye, uu hadduu islaamo ashahaato oo kale, dee ha waa laguma tukanayaabay noqonaysaa. Marka dee islaamnimo taa la sugo oo masaladna iyadna khilaafkeedii waa jiraya. Axaadiis buu inoo keeni doonaa, waa kan sheekhu raximah llahu tacala aathaarna kasoo horreysiin doono. Wuxu uhi waqaala Alxasanu wa Shurayxun wa Ibraahimu wa Qataadatu, intuba a'imadii taabiciinta weeye. Xasan waa Xasan Albasri, Shureyxna waa ninkii shahiirka ee qaadigaba ahaa, Ibraahimna waa Naqaci, Qataadna waa ina Dicaama. Idaa aslama, hadduu islaamo, axaduhumaa, labadii waalid mid ahaan uu islaamo midkood, falwaladu maca almuslimi, waladku wuxuu la xukum noqonayaa, raacayaa ka isagu muslimka ah. Taas weeye. Oo maxaa arrintu ay tahay? Marka horeba dee labadiisa aabbo laba gaalunbay ahayn, laba yahuudi, laba nasraani ama wax kaloo, labadooduba saasay ahayn. Hadday soo wada islaamaan hadal ma taagna oo labadoodiiba dee waa muslim. Midkood baa soo islaamay, ilmihiina weli waa ilmahaasaan dee gaadhinba, waa yaryahay guud ahaan oo waqti uu islaamnimo sifeeyo ama taasoo kale ama imika la yidhaha waa islaamayaaba ma jirto, lama gaadhin. Ilmahan yar cidee buu raacayaa? Ma aabbuhu raacayaa? Ma hooyaduu raacayaa? Keebuu raacayaa? Waxaa markaa aimadaas uu inooga soo naqliyey ilmuhu ka muslimkaa kolba uu xukumkiisa noqonaya, kaasuu raacaya.
Oo markay noqoto ciyaalka oo kale ama mawlid ba aan idhaahno, dee xagga nasab markay noqoto aabbaha ayuu nisbo sheegtaa, waa taas oo kale. Markay noqoto in xagga in nijaastii iyo waxyaalahaasoo kale, waxay idhahaan akhas al aslayn ayuu raacaa. Oo maalan haddii ay iskaba wada dhalaan, bal hadday suurtagal tahay shay daahira, waa sida xoolihii laba dhaqanay iyo waxaan nijaasaba si ay oo kale ay wax iskaba dhalaan oo kale, in markaa akhas al aslayn ayuu akli iyo nijaasnimo iyo waxaa raacaya, oo xaggii nijaastii ayuu raacay oo kale, bal maalan taas oo kale. Diin markaa maxay noqotaa? Diintana kasaruu raaca. Oo diin alaclaa kolley albayaad Suyuudi oo malaa barhkoodna ay sharxeen ayaaba jirto, yatbacu alfarcu fi lintisaabi abaahu. Marka wadiin alaclaa baa kuba jirtayoo akhas alaslayni rijsan wanajasan, bal diinta markaa kasaruu raaca asalkeediiyo wixii taa u daliil ahaana waaba tan oo markay diin noqoto labada waalid kolba kooda islaamay ayaa ilmahan uu la xukum noqonaya, uu raacaya, waana ta iyagu sidaas dheh. Marka wuxuu yihi wakaana ibnu Cabaasin, ina Cabaas waxaa radia allaahu canhuma maca ummihi, hooyadii buu ahaa isagoo ama maca ummihi min almustadcafiina, dadka mustadcafiinta ayuu kaba mid ahaa. Walam yakun maca abiihi, aabbihii maciisana ma ahayn, calaa diini qowmihi, qowmkiisa iyo tolkii diintooda. Halkan xadiid baa inooguwa iman doona Ibnu Cabaasba uu tan leeyay, laakiin intan dambe walam yakun maca abiihi calaa diini qowmihi waa Bukhaari hadalkii, waa tafaquhii iyo istinbaadkii weeye. Macnuhuna waa maxay? Ibnu Cabaas waqtigaa dee waxa weeyaan islaamku bal dee waxaabuu dhashay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo aalkiisu markay muxaasariin ku ahaayeen shicbu Abi Taalib ayuu dhashayba. Waqtigaa waa yaraa, waana la hijrooday. Markii dambena isagu dee ma soo hijroone, hooyadiina horey u islaamtay, Lubaaba bintulxaaris Umulfadlina horey u islaamtay. Marka laakiin waxay ku adhsanaayeen Maka. Cabaase islaamkiisu waa dambeeyey oo waaba waqtiyadii fatxu Maka ayuu kuba soo dhowaa islaamkiisu. Marka Cabaas isagu waa ninkaa weynoo dee diintii qoomkiisu kuba sugnaa. Haddaba markaa muxuu leeyahay halkan in qolooyinkii dee suuradda suuratunisaba ku yimid dee ila almustadcafiina, taas mustadcafiinta ee min alwildaani wanisaa, dumarkii iyo caruurtii lahaa ayaa hooyadii iyo isaguba ay kaba mid ahaayeen. Oo markaa maxay ahayd? Hooyadii oo muslimad buu la xukum noqdo, waa kaa mustadcaf, waa inan yar. Markaa aabihii waa joogaan muslim aan ahayn, hooyadii laakiin muslimad bay ahayd, manaanay soo hijroon karaynoo may soo bixi karahaynba. Ibnu Cabaasna markaa muxuu la xukum noqday? Hooyadii buu la xukum ahaa oo mustadcafiintaabuu kuba jiray, ama ciyaalka ah ama waxa weeyaan dee dumarkiiba ah, iyagu xeelo ay ku soo baxaan ay ku soo hijroodaan aan karahaynba, oo iyagu markaa macduuriin ahaa hadday sooba hijroon waayeen. Xadiidkiisa inoo iman doona. Ama intan walam yakun maca abihi calaa diini qowmi, dee waxay inoola socotaa tarjamadii, waa Bukhaari istinbaadkii iyo tafaquhii oo macnaa iyadoo waqtigaa uu abihi aanu muslim ahayn, hooyadiibaa muslim ahaydoo waa kan iyadiibuu la xukum ahaayoo mustadcaf saasuu kuba noqdo, waa ruux muslima laakiin aan awood u lahayn uu kuba soo baxo, kuba soo hijroodo. Hooyadii baanu laba mid ahaa, aabihiina waqtigaa muu islaamin, diintii qoomkiisu kuba sugnaa, dee markaa aabihiina lama raacin. Marka wuxuu raacayaa ilmuhu labadiisa waalid kolba ka muslimka ayuu raacaya. Wa qaala waxaanu yidhi, daahirku waa Ibnu Cabaas inuu yidhi oo Ibnu Cabaas inuu tan yidhi dee Ibnu Cabaasba. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar yidhi aad iyo aad markuu u tatabucay ee uu dabagalay riwaayaadkiiyo waxyaalahaas oo kale, dee Ibnu Cabaas halkana qaa'ilkii muu Bukhaari muu cayino, waqaala fulaan muu odhan. Daahirkuna waa Ibnu Cabaaskii inuu kuba cadfan yahay oo uu Ibnu Cabaas kalaamkii yahay, laakiin wuxuu leeyahay markan in badan tatabucay maan helinbe, bal dee wax ka sarreeyuu helayoo xadiid markaa Daraquniyo ay wariyeen Ruyaani iyo oo bal matalan sanadkiisuna uu xasan yahay marfuucna ah ayaa wuxuu kuba yimi xadiidkaasi, bal waxa weeye in alislaamu yacluu walaa yuclaa, waa xadiid marfuucu kuba yimi. Laakiin dee adugu markii dambe wuxuu markaa hore yidhi malaa Muxalla Ibnu Xasmi buu markii dambena kaba helay iyadoo Ibnu Cabaas kalaamka leeyahe, laakiin xadiid marfuucaba jirto oo bal matalan taas ah oo macnahan kuba yimi alislaamu islaamku yacluu ka sarraynaya weeye, walaa yuclaa caleyhi, isaga lagama sarraynayo. Markaa ruuxii haddii uu dee waxa weye labadii waalid muslim yahay, kaasaa sarreeye, kaas baa la raacinaya. Alislaamu yaclu walaa yuclaa. Xadaanaa Cabdaanu qaal akhbaranaa Cabdullahi. Markaa bal intaa horta waxa iyada inooguma sugan halkaa hore in Haddii labadii waalid mid ahaani uu muslim yahay, kaa muslimkaa ama aabba ha noqda ama hooyada ayuunbuu ilmaha yarina tabacu noqonaya, islaamnima loo xukumaya, waa lagu tukanaya haddii uu dhinto. Bal markaa waalidkiisa muslimkaa ayuunbuu raacsan yahay, uu la xukum yahay. Intaasi waa inta iyada qeybtan nooguma sugan. Laakiin bal maalan hal yucradu cala sabiyi lislaami, laba xadiid baa inoo soo socduu keeni doono, taasi ay kuba sugan tahay. Xadaثna cabdanu qaala akhbarana Cabdullaahi can Yunusa can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana Cumara indalaqa maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ibna Cumar baa inankiisa Saalim buu u waramay. Wuxuu ugu waramaynaa aabbihii markaa Ibnu Cumar waa Cumare inuu tegey rasuulka Ilaahay maciisa isagoo maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fii rahdin, weliba jamaaco iyo koox iyagoo ah ayuu qibala bni Sayaadin, nin ina Sayaad la odhanayay, ayay xaggiisa u kaceen. Xataa wajaduuhu, ilaa ay heleen ina Sayaadkii yalcabu, xaal uu ciyaarayo, maca sibyaani, ciyaal yaryar buu la ciyaarayey, cinda udumi Bani Maqaalata, waa reer Ansaare, reerka reer Bani Maqaalo laydhaa xisnigood iyo qalcadooda agtiisa ayay kuba ciyaarayeen. Waqad qaarabuu, waan u dhowaaday oo Ibnu Sayaadin alxuluma, qaangaadh buu markaa ku dhawaa. Markaa wareeg ma qaangaadhin, eeg waa halkan uu meelaha usoo qaadan doono rasuulka Ilaahi wuxuu u bandhigay kumuu markaas uu ku dhowaa inuu qaangaadho, laakiin ma qaangaadhin oo dee weli waa yaraa. Rasuulka Ilaahina waa u qastay isaga, dadna way raaceen. Kolley Ibnu Sayaad iyo arrintiisa iyo waxyaalo kitaabka qaybo dambo kaba mida ayay kuba imanaysaayoo uu ku keeni doonaa. Waxa adigu arrinku yahay kolley waa nin yahuuda weeye, in Madiinana kuba dhashay, waa ku dhashay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu maqlay bal markaa isaga warar kuba tacalluqsanoo dee barhkood baa ama xadiid baaba wuxuu kuba yimi inay dee haweeney yahuudiyadana dhashay oo isagoo dee calaamaadkii Dajaal laguma sifeeyey, labadiisa indhood ili masaxantoo midna ay soo taagantao kale ya waa inuu dhashaybe. Laakiin dee akhbaaraha kale jirayna waxba u imanayay la socday oo si kahanadii carbeed oo kale oo warna u keenayo waxyaalo ayaa jiray. Rasuulka Ilaahina kama soo gaadho. Haddaba si xaqiiqadiisa ay u ogaadaan ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh xaggiisa uguba kacay Ibnu Sayaad, isagoo ciyaarayuu u tegey. Falam yashcur, muu dareeminoo ina Sayaad rasuulka Ilaahay kuba soo socdayo taas ma ogaan, xataa daraba anabiyu sala allahu caleyh wasalam biyadih, ilaa rasuulka Ilaahay gacantiisaa uguba dhuftay. Waxa weeyaan gacantiisa isaga uu kuba dhufto saa adugu dee meel jidhkiisii kamida uun gacanta uu rasuulka Ilaahay kuba dhuftay. Uma qaala libni Sayaadin, wuxuu ku yidhi: "Tashhadu anii rasuulu llahi, ma qiraysaa rasuulka Ilaahay inaan ahay?" Fa nadara ilayhi Ibnu Sayaadina, Sayaad baa xaggiisii eegayoo faqaala wuxuu uhi: "Ashhadu anaka rasuulu lummiyiina." Waa kaasoo waxaan qirayaa dee aan caddaynayaa kuwa ummiyiinta waa carab inaad rasuulkoodii tahay, si ay dee yahuudi lahaayeen. Faqaala Ibnu Sayaadin baa wuxuu ihi linabiyi sala allahu caleyh wasalam haddana: "Atashhadu anii rasuula?" Waxyaalaha u imanaya waa taan leenahay, waxyaalana ama dee toosa ugu yimaadeen ama manaanbe isagaaba rasuulka Ilaahay baa weydiin doono. Wax dee runayo wax beenaba waa arkayo, waxyaalaha uu maqlayo, waxyaalaha loo sheeg sheegayo, oo waa ruux wax la socdeenuun. Markaasuu yihi: "In anugu rasuul Ilaahay ma qiraysaa?" Fa rafadahu, rasuulka Ilaahay waa ka tegey, macnaa su-aashiisiiyo waxyaalahaas. Koley lafdigan rafadahuna ruwaadda Bukhaarisan oo kale macnaa tarakahu bay noqono, macnaa uu iska daayay weydiintii iyo waxyaalahaas ee hadalkan soo socdun buu yidhi. Barhkood baa halkan rafasahu iyo iyadoo saad lagaba dhigo rafasahu laba yidhaa, iyo barhkoodna halkan way kuba dabdiyaan ama riwaayaadka way yimaadeena, baltadaan ku daysanaynaa. Oo qaala waxaanuu yidhi dee isagii uu jawaabtiisiiyo waxyaalahaas mana qaangaadhin, waa taa waana kolley rasuulka Ilaahi markaluu kusoo noqdeen way noo soo socotaaye: "Aamantu billaahi wa birasuulih, Ilaahay rasushiisii waan rumeeyey oo dee adiguna dee rasuul Ilaahay ma tihid weeye, ee Ilaahay rasushiisaan rumeeyey," yihi. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya: "Maadaa tara, maxaad aragtaa?" Ina Sayaad buu weydiinayaa. Qaala bnu Sayaadin wuxuu yidhi: "Yaatiinii, waxa ii yimaada saadiqun ku run sheegaya, wakaadibun ku been sheegaya. Anaa ku run sheegayana waan arkaa, ku been sheegaya." Waa caadadii kahanadaba uun oo dee arrinkuma dhaafsanayn waqtiyada islaamka horti. Markii dambe dee duruqdii ay warar ku helayeen baa laga joojiyey oo lagaba manciyey. Islaamka hortii waxaa carab iskaga badnaa niman kahana ahoo in shayaadiin iyo jin ay laba socdeenoo Ay u keenayeenna warar ay ama meela ka soo maqleen oo dadku aanay dhaqso u ogaan karin oo ama dee aan la ogaan karinbo meelo fog ay kaba keeneen, ama ay waxyaalaha samadii markii hore ay fuuli jireen laakiin markii dambe loo diiday oo waataa anaa lamasna samaa fawajadnaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Markii dambe loo diiday maqaacid bay ku lahaynba anaa kuna naqcudu minha maqaacida lisamci. Markaasay warkaa malaa'igtiisu sheegayso marka wax la xukmiyo ama ay wax jiraan intay maqlaan ayaa dee kolkol shihubtan baa laguma soo ganayo, kii halkaa gaadhay isagoon weli warka kii ka hooseeyey u gudbin baaba shihaabku haleelayay, kolna isagoo warkii gudbiyey. Taase markaasay u keenayeen kahanadoodan iyagoo intaasoo beenood kuba darayoo dee dadkiina way rumaysan jireen, waa loo tegi jiray, dadkay kale xukumi jireen. Arrinkuna wuxuu ahaa inay yidhaahaan dee lagu rumaysan jireen, runtii mar la arko waa kii berigiiba waxaa sheegay wixii la arkay isagoo intaasoo beenoodba sheegaya. Haddaba arrinku taa kama badnayn oo ma dhaafsanayn ee waxa weeye isagiina waaba kan yidhi oo mid run sheegaya mid been sheegayaaba waa ii yimaadaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khullida calayka alamru, waa lagaa dheehgeliyey, macnaa lubisa calayka alamru, oo dee waa kaasoo xaq iyo baadil alfaadaha qaarkood xaq iyo baadil buu kaba cabiray. Wixii wax kuu kala soocan maaho oo waxaa qasan ee adigii bal maalan shaydaanka ama waxaan wax kuu keenaya uu kaa qalday ee kaaba dheehgeliyey, taasba ayuu yihi. Uma qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu ku yidhi: inii qad khaba'tu laka khabii'an, inii anigu qad khaba'tu waan qariyey, laka adiga khabii'an waxbaan bal soo qariyey oon adiga kuu soo qariyey ee muxuu yahay waxaa garo. Qaala ibnu Sayaadin wuxuu yidhi: huwa dukhu, waa dukh. In bal kolley qisadiisii imika halkan iyo umuurihiisa ma joogno, waana qisadiisu malaa qiso iska yar dheerba, taasi ay keentay saxaabadii rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh inay shanigiisa iskuma khilaafsanaayeenoo barhkood kuma dhaaran jiray inuu dajaalka yahayba, isagu dajaalka weyna soo bixi doono inuu ninkan yahay ay kuma dhaaran jireen. Saxaabadii way jireenba oo dee bal matalan oo laga yaabaa Cumar iyo Jaabir iyo dad saasaa kuba dhaaran jiray, taasi way jireen. Kuwa iyagu aan lahayna way jireen. Waqtigii dambu weynaadayna Madiine waa ku weynaaday, bal Saxiixa Muslim baana si yar badan marka la eega riwaayaadka uu soo naqliyo taasbe. Riwaayaadka waxaa kaba mid ah Abu Saciid Alkhudri, kol iyagoo Madiine ka wada yimi oo Makana loo wada jeedo, waayo markii dambe islaamnimuu sheegtay, islaamnimo ayuu sheegtay, ayuu iyagoo meel la degay buu Abu Saciid u yimi oo alaabtiisii soo agdhigto. Abu Saciidna dee ninka waxaan lagu sheegayo iyo waxaasuu nacayo, markaasuu yidhi: dee dhulku waa kulliya, haddaad meel yar oo kale aad dalaalimaysatood iga yar durugto. Markaasuu adigu isagiina wuxuu yidhi: bal anugu dadka kale haddii ay waxyaala kaba qarsoomaanba, idinkan asxaabtii rasuulka ilaahay ama Abu Saciid oo kale inay wax idinkaba qarsoomaan ma aha. Miyaanu rasuulka ilaahay oo dhan dajaal oo kale Maka ma galo iyo Madiina? Waa nigan Madiine ka yimi, Makana waan ku socda. Rasuulka ilahi waa kii saa yidhi. Miyaanu odhan looma dhalo, anigu anigan carruurta lah oo kale? Miyaanu waa gaalo, aniga ruuxa muslimka? Markaasuu wuxuu sheeganayana dhibta uu kalaba kulmo. Deetaan kol wuxuu leeyahy aan ku dhawaadayba inaan u garaabo ninkii aan u garaabo, dee intaas waa dajaal baa lalahayo. Markii dambe buu haddana yidhi in waan garanaya halkuu imika joogaya siduu yahay wixii, markaasu wixii oo dhanba dib ugama qasay. Umuuro kalena way jireen bo bal saxaabada in badan kala duwan ayaaba kuwa tirin jirtay. Dee waxyaalo acaajiban ama layaablan oo lagaba arkay, sida Ibnu Cumar maruu hadal yidhi, mala hadalkii Ibnu Cumarna uu iskala garan waaye, waxbuu yidhi oo markaasuu ku dhuftay ushiisiyo waa ka isbuuray, isnaaxiye isnaaxiye, dariiqiiba buuxiyey oo kale. Waxyaalo saasaa jiray oo markaa barhkood ilaa dee waxa weeyaan way isku khilaafsanaayeen, laakiin dee kolley waa inoo soo socotaa. Dee adigu dajaal maahe, laakiin kolley mala axda dajaajila waa ahaa, ee dee kolley dajaalkii asalkaa maaha. Warar kalena way sheegaan dee kutubta marka akhbaartiisi waxyaalahaasna wayba badan yihiin, bal waa taan leenahay saxaabadii rasuulka ilaahay baaba arrinta iskuma khilaafsanaa. Taas iyadu waa mid xaggan markaa waxaana leenahay waxbaa la xidhiidhsanaayo saa dee shiqi iyo sadiix iyo qolooyinkii macruufka ah ee jaahiliyadii carbeed ee kahanadii waaweynaad ahaydee waxyaala ra'yi ama dee tabac lahaa cidla socoto oo kaleo wararka uba keento oo kale, kolley taasna meesha way taalayba. Rasuulka ilaahay waxbuu soo qariyey, macnaa waxaana waa isaga bal xaalkiisa iyo siduu yahay isagoo ku tijaabinayo jarrabaya. Waxaana riwaayo nooguba timi waxaan rasuulka ilaahay dee malaa kolley cid u sheeg oo waa u sheegayba way soo socdeene, waa fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, intaas weeye. Isagiina jin iyo waxyaala ma la socdaan.
Hadalkii oo dhan lama wada helin oo muu wada helin. Dee ciddan wuxuu keenaysay intan adukhoo dee riwaayadu noqonaysa addukhaan, macnaa iyadna luqatin fi dukhaan, intii oo qidco yaroo koobana waa wixii ay la soo dafayeen ay la soo boodayeen. Intaas ayuu ka malaacidii dee waxaan u keenaysay la socotay, intaasay ka xafiday wixii adukho waa ka yidhi waa dukh waxaad iisoo qarisay. Fa qaala wuxuu uhi rasuulka ilaahi: ikhsa. Ikhsa waa kelimo ayga marka la eryayo oo kale laba yidhaaho. Macnuu waa maxay markaas? Uskuta saakiran madruudan weeye, aamus adoo dee dullaysan oo madruuda, waayo waa kelimo lizajri lkalb cindamaa yudrad, ayga marka la zajrinayo la eryayo ayaa kelimo ikhsa laba yidhaha, taas bay ikhsa tahay. Macnuhuna waa maxay? Uskut saakiran madruudan weeye, falan tacduwa qadraka, martabadaadii ma dhaafayso, arrintaadu kama badno wixii kahanada xaaladoodii kama badno, macnaa ma gaadhsiisna ambiyada Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee waxa weeyaan qeybkiisa wax ka mida iyaga daalac siiyey oo dee waxa weeyaan iyaga tusayey, qeybbay markaa kaba warramayeen, waxyi baanay kuba warramayeen, taas ma gaadhsiisna. Dadkii saalixiintaana kolkol ilhaam wax laguba ilhaamiyo way jireenoo baab karaamo lagu yidhaaho oo iyaguna dee been may noqonahayn isaga, laakiin waa waxaan qasan ee dee xaq iyo baadilba iyo been iyo run isuguba jiro. Marka wixii dee marka la eega kahano iyo dadka caynkaasa xaaladoodu ahayd iyo martabadoodu ahayd ma dhaafsanid weeye, intaasunbaaba tahay, taas buu kuba yidhi. Faqaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: dacnii idaah yaa rasuul Allahi, adrib cunuqahu, aan dilay dawaaba kale inay atashhadu anii rasuululahi iyo dee xaaladiisu tan tahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: in yakunhu, hadduu yahay dee ka aad kaba firayso oo dajaal, falan tusallad calayhi, waqti dambuu leeyahy, Nebi Ciisena dilaya, adigu ma dilaysid. Hadduu dajaal yahay dee adigu laguguma sallidayo, awooddaa ma lihid iyo qudrada aad kuma disho. Wain lam yakun, haddaanu dajaal ahayna, falaa khayra laka fii qatli, waana weli maqaan gaadhina, wax khayroo dilkiisa kugu sugan ma jirta, iskabada. Kolley ficilkana yakunhu malaa ruwaadda Bukhaari intooda badan waabay dhigtay ama badh dee badhna waxa weeyaan lafdigooda in yakun huwa ayay dhigteen. Laakiin xagga naxwada kolley ficilkan kaana markaa uu khabarkiisu damiir uu dhaco, in waxay qaybi doorataa in damiir munfasila lagaba dhigo, kaana iyaahu oo kale, taas bay doorataa. Kolley waana sida siba wahiyo Ibnu Maalikna kutubtiisa qaarkood uu kuba doorto, laakiin alfiyadiisa oo kale waata uu doortee isagoo sheegay khayrkii inay infisaal doortaan ayuu yidhahaa, isagoona waxaan dooranayaa itisaalkan aan hayno. Bal matalan dee tanna way jirtaayo inuu noqon karo damiir mutasila. Afcaasha kale de waa soo, laakiin waa kaana iyo akhawaadkeedan sheegaynaa iyo kuwan dee waxa weeyaan in afcaashan iyadna laba damiir ay khabar iyo dee ay u dhici karaan, ism iyo khabar ay u dhici karaan. Bal matalan taas oo kale, waayo damiirkii kalea mustatira. Bal waxaan leenahay alfiyada wuxuu doortaa sad oo kale inuu isagu waa doortaa, walow dee tasiilkiisa iyo uu ku doorto sidaasiba ay doortaan, in halkan oo kale ay mudan tahay waa ikhtiyaarka une in la fasliyo in yakun iyaahu, bal matalan markaa taas ay noqoto, tan ay noqoto in yakun huwa haddii la yidhahna huwadii baa macnaa iyaahu taallay, waayo nusqooyinka Bukhaari barhkood bay dhacday. Xadiidku weli waa inoo socda. Wa qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yihi: samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu, ina Cumar baan maqlay isagoo leh: indalaqa bacda dalika, waa maalin kale haddana rasuulkii Ilaahay baa intaa dabadeed ayuu tegay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, walxaal Ubay ibnu Kacbin ama iyo wa Ubay ibnu Kacab, rasuulku ku cadfaya maha xale, iyo rasuulka Ilaahi iyo Ubay ibnu Kacab baa waxay u kaceen ila nakhli, meeshii dhirtii timirta ahayde iyo beertii allatii fiiha bnu Sayaadin, waa halkii reerkoodu ahaa, dee nakhligooda uu kuba sugnaa, ina Sayaad kuba sugnaa. Kolley xulafo waxay la ahaayeen reer Bani Najaar oo markaa malaa may dheerayn, dee Madiine kamay dheerayn, oo reer Bani Najaar waa Ubay ibnu Kacab iyo reerkoodii. Walxaal huwa rasuulkii Ilaahay ama huwa rasuulka Ilaahayna adigu xaggiisay u kaceen, wahuwa rasuulka Ilaahayna yakhtilu, macnaa waa xeelaysan, yastakfilu, macnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh bal wuxuu doonayay imaka isagoon arag la kulmin inuu ku dhowaado waxyaalahan uu ku hadhadlayo, waxbuu ku hadadlayay, bal waxa uu ogaado si xaaladiisu ay uguba caddaato. Yakhtiluna markaas dee waa yaxtaalu bay noqon, wuxuu u xeelaysanayey an yasmaca min ibni Sayaadin shay-an ama yastakfilu, waa isagoo khafladiisa dalbaya, isagoo le bal isagoon ku arkayn ku dhowow hadalkiisa si uuba maqlo. An yasmaca yaxtilu macnaa yaxtaalu an yasmaca min ibni Sayaadin shayan qabla an yaraahu ibnu Sayaadin, tan ina Sayaad arag. Fara'aahu nabiyu sal way soo socdeen.
Fara'ahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi baa inuu Sayaad arkay, walxaal huwa isagu mudajicun uu jiifo, yacni fii qadiifatin lahu fiiha ramsatun aw zamratun, macnaa qadiifo ayuu kuba jiifay. Lahu waxa u sugnaadayna waa libni Sayaad, fiiha waa qadiifada uu kuba jiifay iyo xaalada uu kuba sugan yahay, ramsatun aw zamratun, waa shaki min araawi, waa ra'du inay horeyso iyo zadu inay horeyso, bal taasba weeye. Waxaa kaloo barhkood halkan dhacday zamzamatun iyo ramramatun, oo iyaduna bal shaki ah oo ah inay laba za tahay iyo inay laba ra' tahay. Laakiin macaanidaasoo dhammi afartuba waa wax aad iyo aad isuguba dhow, oo markay noqotay ramsatunna waa ramsi, muxuu ahaan jiray? Ishaaro, waa xarakaad iyo waxyaale iyo dhaqdhaqaaq buu lahaa markaa isagu. Haddii zamratun la yidhahna, zamri waa tan sawdkan iyo foodhid iyo waxaa laba yidhaaho, macnaha waa sawd iyo wax dee laga maqlayo un mala afkiisa iyo waxyaalahaasoo aan cod dheeraba ahayn, taasuu uba sugnaa. Zamzamana haddii ramramarna iyadna xarakadii bay noqon, oo macnaha sawdkaa khafiga un markaa ujeedadu yahay. Haddii zamzama la yidhaahna, waxay yidhahaan zamzamadaba taxriiku shafatayni bilkalaam, waa hadal aan dhawaaq dheer ahayn oo dhici karta halkan sanka iyo intan kaba soo baxayo ama xalqiga kaba soo baxayo, bal maalan aan dee hagaag mid loo maqlayo aad u cad aan ahayn, kaasaa zamzama la yidhahay. Bal adigu wuxuu lahaa ama xarakaad ama dhawaaq buu lahaa iyo hadal saasa ayuu lahaa. Markaa rasuulka Ilaahay kusoo dhawaaday, fara'at inuu kusoo dhawaadna uu doonayo, isagu ma arkayo. Fara'at waxay aragtay Ummu bni Sayaadin, ina Sayaad hooyadiibaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam aragtay, walxaal huwa rasuulkii Ilaahay yataqi uu ku gagabanayo, kolba isku soo toostoosinayo, bijuduuci nakhli, dhirtaa timirtaa jiridaheedii ayay aragtay hooyadii. Faqaalat libni Sayaadin, waxay ku tidhi: yaa Saafi, waa magaciisii Saa'id iyo Sayaadna aabihii waa la yidhi, wa huwa ismu bni Sayaadin weeye, hada Muxamadun wa Muxamed sala allahu wasalaamuhu caleyh. Dee iyadu may odhane waa taas. Fahaara bnu Sayaadina, Sayaad baa kacay, booday. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: low tarakathu bayana, hadday ka tegi lahayd oy ka aamusi lahayd waa caddayn lahaa, macnaha waxyaala dee bal xaaladiisa lagu sii garto ayaynu kaba maqli lahaynoo xaalkiisa iyo xaqiiqadiisoo caddayn lahaa. Qaala Shucaybun fii xadiidihi: farafasahu ramramatun aw zamzamatun, waqaala Isxaaqun ilkalbiyi wacuqaylun ramramatun, waqaala Macmarun ramsatun. Waa intii aan sheegayoo waa alfaade iskuba dhow eh. Wuxuu leeyahay Shucayb isagu xadiidkiisa waxaa kuba sugnaa halkaa farafadahu farafasahu, barhkood ay leeyihiin luqadaba lafdigani dee saas macno saasa loogama helayo. Ee rafasahu haddii siin lagaba dhigo, rafsigu laadkiiyaba ah oo aaba dee markaa rafsigii sida dawaabta laadkoodii haraatidoodii oo kale. Ramramatun iyo zamzamatunna waa taan soo sheegnay, oo iyadna wuxuu iskuba dhowiin, waa ama xaraka ama sawd khafiya un, taas baa macnuu yahay. Isxaaq iyo Cuqayla ramramatun, Macmar isagu ramsatun buu yihi halkii zamratun, laakiin waa alfaade isku dhow. Bal xadiidka maxalushaahidku muxuu noqonayaa? Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waana tan la yidhi weli muuqaan gaadhin laftiga inooguma sugnayde, atashhadu anii rasuulullahi, waa bandhig uu islaamnimo u bandhigaya, ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Dee markaa kol haddii ruuxii waana roonaa markaase bandhigan loo bandhigayaa waxay keeni lahayd haddii uu dee markaa aqbalo inuu kuba islaami lahaa, baltaaba weeye. Xadiid kale aynoo soo socdo waa kan. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadin wahuwa bnu Zaydin can Haabitin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal: kaana ghulaamun, waxaa ahaayoo jiray inan yahuudiyun yahuudiyo, ama kaana wuxuu aha ghulaamun ghulaam yahuudiyun yahuudi yakhdumu nabiya sala allahu calayh wasalam, mid rasuulka Ilaahay u shaqeeya, famarida u xanuunsaday. Laftiga ghulaam ilmuhu marka uu dhashay ilaa uu ka qaangaadhayo ghulaam waa la yidhaahaa. Marka imika halkana wuxuu soo arooriyey dee ghulaam, walow dee isagoo qaangaadhayna kolkol iyo maa bacda dee waxa weeyaan buluuqba majaaz ahaan loo odhanayo, inta ruuxu xoog leeyo o dhanba ghulaam layskaba idlaaqi karo. Ee laakiin halkan wuxuu soo arooriyey bal lafdiga wixii asalka u ahaa oo wixii qabla albuluuqa ayaa bal maalan taas ghulaam laguba idlaaqi jire, waa inaanu qaangaadhin. Markaa taas buu sheekhu raximah llahu tacaala u daliishanaya, walow dee lafdigu intaa macno ka ballaadhanba ama wax ka badanba laguma fasiri karo, dee ruux qaangaadhay xataa ghulaam laba odhan kare, laakiin yarun. Yahuudiyun yakhdumu nabiya sala allahu caleyh wasalam famarida, faataahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi, yacuuduhu xaaluu booqanayo oo uu soo booqday. Dee waa kan xusnu lcahdi min aliimaan sidii xadiidba kuba yimi, oo rasuulka Ilaahay waa u shaqadaas taabaaba jirtay.
Dee wax kaloo weynana waabu rajaynayay oo ah dee waxa weeye islaamkiisan, bal markaa taas uba bandhigayo taas adigu waa u yimi oo xadiidka ta inooguba sugan dee istikhdaamu lmushrik, bal taasi way inooguba sugantahay oo shaqo looba dirto. Booqashadiisii markaa uu xanuunsanayo laba soo booqdo taasba. Bal waxa weeye dii arrintan kale maqsuudka weyn oo ah cardulislaami cala sabi waatuu baabka u soo dhigtay. Markaasaa faqacada cinda raasi, rasuulka ilaahi madaxiisa agtiisii buu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, Islaam. Waa bandhigii islaamnimo u bandhigayey. Dee waana qulaam haddaan idhaahno weli ma qaangaadhin markaa lafdiga aan eegno, sheekhuna saasuu uba soo dhigtay, waa islaamkii oo loo bandhigay ilma aan qaangaadhin markaas. Fa nadara ilaa abiihi, aabbihii buu xaggiisa deeyey, waa la tashanaya, walxaal waa cindahu, aabbihii baa isna ag fadhiyo, aabbihii ag jooga ayuu xaggiisa deeyey. Fa qaala lahu, aabbihii baa wuxuu ku yidhi: atic abalqaasimi, Qaasim aabbihii sala allahu caleyh wasalam yeel, atic ayuu ku yidhi. Aabbihii baa odhanaya. Fa aslama, inankii yaraa waa ashahaatay. Fakharaja anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa baxay, walxaal huwa yaquulu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, ilaah baa mahadleh naar ka badbaadiyey taas. Bal markaa waxay tahay oo xadiidka tani uu sariix ku yahay, dee waa kaa rasuulka ilaahay uba bandhigay ee in dee uu markaa Islaam ka suurtogel yahay ruuxii dee intuu caqli leeyahay weli aan qaangaadhin. Bal lafdigan qulaam hadduu dee waxaan leenahay sariix ma ahay, laakiin bal taasi way nooguba sugan tahay. Waa mid oo markaa aan idhaahno waa suurtagal, waanu ansaxayaa isagoon tabac waalidkii ahayn, ruuxii aan weli qaangaadhina laakiin wax kala garanayay isagu markaas hadduu ashahaato oo islaamo waa wax laga aqbalayo, waanu islaamnimada loogu sugaya, waana lagu tukanaya hadduu dhinto. Bal markaa waa tarjamata inooguma sugnayd. Allahuma arrin kalea jirto ah cibaaradan rasuulka ilaahay yidhi: ilaah baa mahadle anqadahu min annaar. Haddaan idhaahno sabi buu ahaa oo dee waxa weeye naar buu kaga badbaadiyey oo islaamnimadkan uu kaga badbaadiyo, bal hadduu dee taa kuba weynaado ha kaba badbaad, laakiin waqtigaas weli aan qaan gaadhin hadduu dhinto, waxaa la odhanayaa ilmaha yar ee dhinteen weli mukalafka ahayn, laba waalid oo gaalina ay dhaleen oo kale, hadduu dhinto waa ahlu naar. Haddaan idhaahno halkan dee islaamkiisa waa ansaxayaa, jaanibkan kale miyaan idhaahdo waxaan hadduu markaa xaaladaa dhinto naar buu geli lahaa haddaanu islaaminoo taas. Bal iyada masalada kolley waa masale inoo yar dambayn doonta haddii la idhaaye, waxaan ku gaabsanaa dee bal islaamkiisu inuu ansaxayo marka la eego daahirka xadiidka. Ama iyada ilmihii yaraa ee gaalkaa ee dhintay oo kale, xadiidka dheer ee Samuure intaynu janaa'iska kuba jirno ayaan kolley wax dee tan kaba cad aan kuba arki doonaaye, iyadoo ah waqtigaas inaanay cadaab gelahayn, waayo wax dembiyoy leeyihiin maba jirto, walow labadooda waalid ay raacsan yihiin oo la xukum yihiin marka la eego xaggii umuuraha kale oo dee ilmahaas inay sidiisa islaamnimo iyo fitra looguma sugayo haddaanu labadii waalid mid aanu islaamin, iyagu xukumkoodii leeyahay fi dunya, laakiin aakhira oo kale. Bal markaa taas masalada kolley waa marsalaan dib ugu soo yarlaami doono. Casharkiina aad buu dee waqtigiisna gaadhay, waxna waa yar harsan yahay baabkii dheer. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Sufyaanu qaala qaala Cubaydullaahi. Kale waa qaaladii aan lahayn kolkol way gooyaan labada qaalo mid ahaan, imika waa ta halkan taalla. Cubaydullaahina waa Cubaydullahi bni Abi Yaziid baa la yidhaahaa, maaha Cubaydullahi bni Cutbata bni Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, maaha ninkii axaadiida badnaa ee Ibnu Cabaasna in badan wax kaba warinayay, fuqahadii Madiina toddobadaha kaba mid ah, laakiin waa nin hiqoo xadiis badan oo taabiciya, isaguna taabiciinta Qataade iyo Zuhriya dabaqadooda oo kutubta lixdaaba ku wada sugan, Cubaydullahi bni Abi Yaziid la yidhaaha. Wuxuu ninkaasi: samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu kuntu waxaana ana aniga iyo wa ummii min almustadcafiina. Eeg, hooyadii baa markaa la xukum noqday, hooyadii baa muslim ahayd, aabihii muslim maaha, hooyadii buu la xukum noqdo, markaa kuwa mustadcafiintan ka mid ahayn. Waa kii tarjamada marka horeba kaana ibnu Cabaasin maca ummihi min almustadcafiina sheekhu soo dhigtay, waa xadiidkii. Ana anigu min sababay mustadcafiin ku ahaayeen, ana anigu min alwildaani, ciyaalkii yaryaraa baan kaba mid ahaa, wildaantii baan ka mid ahaa. Wa ummii min annisaa, hooyadiina dumar bay ahayd, xeelo ay dee u hijrooto ay bal matalan taasi may jirin, saas daraaddeed anagu mustadcafiintii baan ahayn. Marka macnuhu muxuu yahay? Iyadoo taasi waa tii hore inoola socotay oo ah labadiisa waalid hadday mid islaamo, isaga la xukum noqonaya ilmihii yaraa. Dee markuu weynaado bal isagu wax kale la yimaado waa halkeed, ee waqtigaa islaamnimo tabac ahaan baa loogu xukumayaa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala bnu Shihaabin Ina Shihaab baa wuxuu yidhi, marka waa mawquuf buu isaga ku yahay ama dee maqduuc bay markaa noqon, mawquufa ku taagnaadeen. Yusallaa waxaa lagu tukanaya calaa kulli mawluudin, ilmo kastoo dhashay oo mutawafan dhintay, wain kaana ligayatin ama ligiyatin, zinaba ha u sugnaado oo ilmo zina ku dhashay haba noqdo. Laamtu way kasirsantahay, laakiin haya ama hiya labadaba way kuba dabdiyaan. Alghayuna waa did Rushdi, oo rushdiga didkiibaa hayi halowgiyo, taasoo macnaha tii gaalada ahayd waladkeedii iyo tii zaaniyad ahayd waladkeedii labada ama walada zinaba tan way yidhaahaanoo dee waxaan Rushdi ahayn bay kuba dhasheen. Haddaba haba ahaado hayaha u sugnaado zina waladkeedba ama zina ama ilmo zinaba haba noqdo ku dhashay eh, waa lagu tukanayaa. Maxaa loogu tukanayaa? Min ajli annahu wulida, waa in isagii uu ku dhashay oo laguba dhalay calaa fitrati alislaam, oo dee ilmahan dembigii waalidkiina waxba kama saarna. Kol haddii labadiisii waalidna ama iyada hooyadii ay muslimo tahay, iyadii buu raacayaa, tabac buu uba yahay. Marka hadduu dhinto ilmahaa yari waa lagu tukanayaa, oo dee waxa weya waa lagu tukanaya sida ruuxa weyne macsiyo kasta haba lahaadee dee muwaxidnimo kuba dhintayba loogu tukanayo. Marka muxuu yihi min ajli annahu wulida calaa fitrati alislaami yaddaci abawahu. Saaxib irshaad oo kale halkan dee si ay jumladu laqabadu isugu hagaagto isugu xidhnaato xaale ayuu icraabaa, oo min ajli annahu wulida inuu yahay, maxaa loogu tukan, wulida uu kuba dhashay calaa fitrati alislaami, yaddaci xaal ay sheeganayaanoo abawaahu labadiisa aabba alislaama islaamnimo, aw abuuhu amase aabbihii khaasatan haddii hooyadii yahuudiyad ama nasraaniyad ay tahay aabbihii sheeganayo. Wain kaanat ummuhu calaa gayri lislaam, hooyadii waxaan islaamba ahayn ha kuba sugnaatee, aabbihii hadduu islaamnimo sheeganayo ama waxa weeye labadoodii ay taasa kuba dhashay waa lagu tukanayaa. Bal markaa taas buu yidhi oo mawlid dhammaantii waa lagu tukanayaa. Weli hadalkiisu waa inoo socdaaye, laakiin markan uu leeyahay abuuhu khaasatan, kolley waxaad Zuhri markaa waa inuu kuba tegayo ruuxii zaaniga ah zinu ku dhashay ilmahani, aabihiina uu kaba cabiray inuu aabbo u noqonayo. Dee waxa weeyaan wixii kaba yimaada kulankaas uu haweeneydan zina kulaba kulmay oo islaamnimo hadday iyadii gaalad ahayd waalidkii uu kuba raacayo, aabbihii dee bal matalan tan kaba zinaystay uu kuba raacayo. Kolleyna akthar ahlilcilmi waxay qabaan markay zina noqoto hooyada wuu raacayaa, way dhashay, laakiin aabbaha ee nasab ahaana kuma raacayo, waxyaalaha kalena kuma raacayo. Se dee waa kan Zuhrile islaamnimadkiibuu kuba raacaya haddii xataa iyadoo ay xaaladeedu ay tanba ahaydba gaalad ahayd, wuxuuna uu zinaba yahay isagu kuba raacaya. Waana qowlka Imaam Maalik oo kale isaguna tuu qabo, oo bal matalan laba yidhaa inkii zaaniga ahaa in loogu magacaabayo inuu aabbo u yahay liman zanaa biummihi, oo dee islaamnimo uu kuba raacayo. Taas walow aimada kale inta badan aanay taa kuba tegin, zinada baan ujeedaa gaar ahaan. Laakiin muxuu leeyahy ida stahalla hadduu dhawaaqo saarikhan xaaliyo isagoo qaylinaya. Saarikhan waa jumlo imika waa xaalo adkaynaysa un istahalla. Istahallana macnaheedu waa dhawaaqunbuu ahaa, dhawaaqoo keliya looma jeedee waa wuxuun laga arko ama xaraka ha noqoto, hindhise ha noqoto, dhawaaq haba noqotee tilmaamayo ama inuu nool yahay oo uu nolol ku soo dhashay. Haddaba muxuu leeyahay ida stahalla saarikhan sulliya calayhi, kol hadduu dhawaaqo macnaa la gartay inuu nolol ku soo dhashay waa lagu tukanaya. Kolley masaladaasna dee ilmuhu kol hadduu markaa waanu waqtigiisii aanu gaadhin uu kuba dhalan lahaa uu saa kuba dhasho, bal hadduu aanu nolol ku soo dhalan miyaa lagu tukanaya mise laguma tukanaya? Masalada waan soo horreysiinay. Kolley halkana de waa Zuhri waatuu qabo haddii dee wax noloshiisa tilmaamaya, taasna culimadii kale qabtay iyo wixii u daliilka waynu soo marray, waayo haamishkii halkaasi kuba sugnaa halkana ay kuba sugantay. Waana dee tacliiqii Ibnu Baaze oo kale inuu sawaabku yahay xataa haddaan istihlaal jirinna waa kol haddii waqti neefta la geliye uu gaadhay in laguma tukanaya. Laakiin waa taan soo sheegnay masalada dee kaba soo hadalay qowl labaadna inuu jiro. Imika waana Zuhri qowl kuba socdo, ida stahalla saarikhan calayh saarikhan sulliya caleyh walaa yusallaa laguma tukanayo calaa man laa yastahilu, ruuxa aan wax noloshiisa tilmaamaya la arag, dhawaaq iyo waxyaalahan laguma arag laguma tukanayo, oo min ajli annahu siqdun inuu dhicis yahay aan taam ahayn oo kaa isagu aan nolol ku soo dhala laguma tukanayo. Waana masaladii horean sooba maray, laakiin bal masalada halkan shaaficiyada agtooda oo kale dee daabidna way u yeelaane haddaan eegno iyada sabay qowlkooda iyo sidaan sooba horreysinay, aimo kalena waa intooda badanna qowlkooda ah.
Haddii aan wax tilmaamaya inuu nool yahay oo la dareemay aanay jirin, hindhisan haba noqoto ama dhaqdhaqaaq yare markaa uu soo dhashay, dee saqdigaasna yahay, laguma tukanayo. Ee waxa weeye laguma tukanayo, side waa la kafnayaa, la maydhayaa, taasoo kale waana la aasaya. Taas wey. Haddii inuu istihlaalkaasi jirana waa laguma tukanaya. Laakiin arrintooda bal markaa aan xagga salaada aan dhaafno, haddii ilmuhu 120 ama dee janiinkani 120 iyo wax ka badan, waa waqtigii nafta labageli lahaa uu yahay, oo saa kuba soo dhinto, dee istihlaalaan kuba soo dhinto, shaaficiyada agteeda qasrigii waajib buu noqonaya kol hadduu waqtigaa gaadhsiisan yahay. Kafantina waajib bay noqon, aaskina waajib buu noqonaya, laakiin salaada ayaan banaanayn taas oo iyaga bal matalan taasoo inay nolol ahaan kumuu soo dhalan, waana hadalkan imika Zuhri aanu aragno. Haddii laakiin 4 bilood aanu gaadhsiisnayn, waqtigaa nafta la gelinayo, dee ruuxa nafta aanu gaadhsiisnayn, iyada markaa waxay leeyihiin dafniguna sunnun buu noqon, kafantuna sunnay noqon, ee laakiin dee khirqa unbaa inta lagu duuduuba horta in la qariyo unbaabay tahay. Waana jirta abyaad kutubta fiqiga shaaficiyada kuba soo aroorta oo daabidna markaa taas ay ugaba yeelaan, oo markay halkan kaba hadlayaan, dee kutubtan dawaabidooda ururisana barhkood sida Alfawaaid Almakiya iyo uu soo naqliya Alfawaaid Almakiya: wasiqdu kalkabiiri fi lwafaati in daharat amaarat lxayaati. Siqdigu waa kabiirkunbuu la mid yahay, la xukum noqonaya in daharat amaarat lxayaat, haddii nolosha calaamadeed ay muurato waay taas. Aw khafiyat wakhalquhu qad dahara famnac salaatan wasiwaha ictabira wey. Ama way muuqato amaaratulxayaat ma muuqato, laakiin abuurkiisi iyo shag waa dhan yahay oo uu muuqday, famnac salaatan wasiwaha ictabira, macnaa salaad jooji, laakiin wixii kale waa markaa maydhigii iyo kafantii iyo dafnigii taasoo kale. Aw ikhtafaa ayضa markaasoo fa fiihi shayun lam yajiban waa markaasa wasatruhu waqasluhu wasatruhu waqasluhu uma dafnuhu aduu qad nudib. Cibaaradu malaa taasay beytka dambaaba iga yar baxsade. Ee waa kolley waa abyaad shahiir oo ay daabit halkan ugaba dhigaan masalada suuradeeda cinda shaaficiyo. Laakiin haddii aan intaa muddadii uu kaba yaryahay wax muuqdayna aanu jirin, dee wax ka waajibayaa ma jire. Laakiin maxay noqonaysaa un satrigiisa iyo dee dafnigiisii noqonaysa iyo takmiinkiisiiyo baa iska dee noqonaya shay manduuba. Ee imaka hadalkan Suhrino kole waa taas oo laguma tukanayo leeyahy kol haddaan arrintaasi muuqan. Fa ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra kaana wuxuu yuxadisu mid warama. Marka Abu Hureyra muu soo gaadhin Abu Hureyre Zuhri, marka xadiidku halkan munqadic buu noqon, laakiin riwaayadan buu inoo raacin doonaayo, dee sanadku mawsuul yahay, halkan waa kala go-an yahay. Abaa Hureyra kaana waxaa yuxadisu mid kuba waramo, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: maa min mawluudin, ma jiro ilmo dhasho, ilaa oo uu dhasho ilmo uu jiro, yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfitrati, waa fitradii islaamnimo, macnaa qaabiliyuu u leeyahay iimaankii, islaamnimadkiibuu qaabilay u yeelayo. Haddii isaga iyo laysku daayo inta uu korayo aan bii'a bedesho iyo waalid waxaan ka bedele iyo cid kale aanay jirin, oo isagii wuxuu leeyahay qaabiliye islaamnimo iyo fitradaasuu kuba dhalanaya, iyo bal taas dee ayuu kuba dhalanaya. Ee fa abawaahu, labadiisa abaa, yuhawidaani, de haddii labadii abaa yahuud ahaayeen wuxuu arkay unbuu kuba koraya, iyagaa yahuudaynaya, aw yunasiraani, ama nasaraani iyaga kaba dhigaya, aw yumajisaani. Ujeedadu waalidkii usradiisa bii'adiisa bedelayse. Haddii isaga iyo laysku daayo bal markaa uu koro caqligiisa iyo garashadiisa fitradu kuba soo dhasho, islaamnimu baabu dooran lahaa. Kamaa tuntaju, say u dhalayso, albahiimatu, waa neefkan xoola ay bahiimatan, bahiima ay u dhalayso, jamcaa dhan oo waxba aanay kaba maqnay. Oo macnaa xaalkiisu wuxuu la mid yahay xagga inuu fitradii ama islaamnimo ama taa uu kuba sugan yahay, oo haddii aan cid kale bedelin oon taqyiir jiho kale aanay ugaba iman bii'adiiyo usradiiyo waxaas, uu tan uun kuba sugnaan lahaa. Waa neefkaa xoolee soo dhashay, markuu soo dhasho meel go-an dacal ma laha, wax uu leeyahay ma jirto, dhegtiisii waxba kama go'na, ma suntana, waa isagoo dhan buu soo dhalanaya. Dadkaa laakiin googoynayo ama dee ama dhegihiisii daloolinaya ama dacal u yeeli in jeexaya ama wuxuu samaynaya, waa ficil dad. Haddaba saa daabaduba ama bahiimaduba iyadoo dhan oo waxba aanay kaba maqnayn ay u dhalanaysa, laakiin marka dambe jadciga iyo wixii kale dad ay kuba sameeyeen ayuu isaguna sidan uguba soo dhalanaya weyataan. Kamaa tuntaju, ficilku daahirkiisu dee majhuul buu u binaysan yahay, laakiin xagga macnaha waa ka musamo. Marka horeba ficilkan afcaal waxooga ayoo luqada carbeedka kuba sugan oo U timaada iyadoo siiqadoodu ay tahay taas majhuulka uba binaysan, laakiin xagga macnaha musamaka ayuu kaba midyo nutijo ayaa dee uu noqon makana waa tuntaju mudaariciisi ayuu noqonaya, laakiin macnuhu waa musama oo albahiimatu faacilkii bay noqonaysaa ee naa'ibu faacil maaha. Dee hurica ayaa kaba mida, yuhracuuna waata Qur-aanka kuba sugan, hurica oo kale. Bal maalan waa dee, laakiin afcaal waxoogaaya malaa dee waxoogaa bay noqonayaanba afcaasha sidan luqada kuba timaada. Haddaba say u dhalaysa markaa tuntaju imaka waa say u dhalaysa albahiimatu, waa faacilkii tuntaju bahiimatan jamcaana, macnaa taamat alacdaa weeye. Hal tuxisuuna, ma helaysaan oo ma arkaysaan, fiiha waa bahiimadu marka ay dhalato, min jadcaa, mid dheg go-an ama wax saasa, marka dambe dadkaa goynaya. Haddaba kana waa saasoo kaleoo dadka waalidadiiyaba waxay kaga imanayaan taqayurkii, marka horeba fidrada iyo qaabiliyadaasu kusoo dhalanaya. Uma yaquulu Abu Hurayrata radia allahu canhu: fitrat Allaahi, ay ilzamuu, waxa laasimtaan fitrat Allaahi, fitradii Ilaahay, waa diintiisa islaamnimo, allatii fadara naasa caleyha, dadka uu ku abuuray ku khalqay, ee haddii aan wax ka bedelaya jirina ay qaadan lahaayeen, taa laazima. Xadaana Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus, waa kan xadiidku isagoo mawsuula imaka, can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, faabawaahu, labadiisa aabaa, yuhawidaanihi aw yunasiraani aw yumajisaani, kama tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa. Hal tuxisuuna fiiha jamcaana waa taama weeye dhan oo isde markaa dhegi aanay go'nayn dilaacsanayna. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, miyaa arkaysaan helaysaan oo daabadu markaa ama bahiimadu soo dhalato mid iyadu dheg go-an ama wuxuu laga jeexay meelun dacal iyo waxyaalo, taa miyaa helaysaan? Mayo. Uma yaquulu Abu Hurayrata radia allahu canhu: fitrat Allahi alatii fadala annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi. Kolley laadu naafiya haba noqoto, jumladu khabarya ha noqote, bimacnaa nahyi weeye oo macnaa uma sugnaanin bedelitaan abuurka Ilaahay la bedelaa. De waa kuwana aynu soo marrayba xadiidka ay kuba sugantay labadii waalid inay wax bedelayaan, Yahuudi ka dhigayaan, Nasraani kaba dhigayaan, Mujuusi kaba dhigayaane, waa ha bedelina. Markaa nahyi likhalqillahi, abuurka Ilaah iyo waxyaalaha taataabanoo ha bedelina. Dalika diinkaasi addiinu diintii weeye, alqayimu toosnayd weeye, oo bal markaa diintii qayimkahayd weeye kole. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.